Aragti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaan halkan idinkaga taminaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa loo soo xiray tababar la xiriira sugidda doorashada. Guddiga horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in hoos loo eego xarumaha dhaqanka oo cabasho laga soo muujiyey. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray beerale iyo sidoo kale xoolo dhaqato ku nool dalkaasi Jaad. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka.